Kulamo kala duwan ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo looga hadlayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka ayaana abaabulkii ugu dambeeyey waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kulamadani looga hadlayaa sidii loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii kooxda labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay culayskay saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo culus ayaa sidoo kale iyagana waxay ka dhaceen isla deegaankaasi, waxaana sidoo kale duqeymahan lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Alkowsar iyo sidoo kale Daarunicma oo labadoodaba ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaana duqeymo culus xalay waxay ka dhaceen deegaankaasi, waxaana sidoo kale fuliyey diyaaradaha dagaalka. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Daarunicma ayaana waxaa la sheegay in halkaasi lagu duqeeyey. Duqeyntaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale iyadana duqeymo kale ayaa waxaa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo marayay deegaanka Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dardargelin xoogan ayaana sidoo kale waxaa laga dareemayaa howlgallada lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale laga hortagayo weerarkay kooxdu ay markaasi ay ku hayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa dhowr deegaan ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxda weeraro culus ay ku qaaday, waxaana sidoo kale iska caabin xoogan ay kala kulantay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Inkastoo deegaanada qaarkood ay faarujeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, ayaa haddana saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxay dhiirigelin ay u tageen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ah kuwa markaasi horboodaya dhiirigelinta loo sameynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaas oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaana sidoo kale qayb ka ah kuwa markaasi howlgallada ka qayb qaadanaya ee lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay iyagana ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada kala duwan ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe halkan aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.